Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah oo maanta ka soo baxday golaha baarlamaanka Soomaaliya oo la doonayo in xilka looga xayuubiyo Xamse Cabdi Barre iyo weliba mooshin weyn oo ay karkarinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago dagaal culus oo markaasi ka socda ama dib uga qarxay gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalkaasi oo markaasi ah dagaal beeleedyo khasaare aad u weyn geystay. Balse inta aan idinla wadaagin labadaasi qodob, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee si markaasi uu meel dheer noogu gaaro. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa karkarinaya mooshin markaasi la doonayo in gebi ahaanba xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda hadda joogta, Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Xamse ayaa maalintii shalay ahayd ku sigtay in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, kadib markii shalay xildhibaanada la kala diray markaasi xog hoose oo markaasi la ogaaday in ay doonayeen inay xilka ka xayuubiyaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin, ayaa shalay qorsheynaysay in ay markaasi si hoose ay xildhibaano uga qabato cod markaasi ay doonayeen inay xilka uga xayuubiyaan Xamse Cabdi Barre. Balse warar kale ayaa maanta sheegaya in ay markaasi maantana la karkarinayo mooshin kale oo weyn oo markaasi la doonayo in xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinka ayaa markaasi socday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxa uuna si hoose ayuuna u socday, balse Sabtidii ayuu bannaanka soo baxay mooshinkan. Ilo wareedyo kala duwan oo aynu la hadalnay ayaa markaasi inoo sheegay in ay warbixinta sheegaysa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay diyaariyeen mooshin la doonayay in xilka qaadistaasi looga sameeyo Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan waxaa lagu sheegay in ay wax ka ogeed guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin, taasoo markaasi qorsheynaysay inay xildhibaanada qaar ka qabato mooshinkaasi. Arrintan ayaa lagu baraarugay maalintii shalay ahayd, waxaana la baajiyey kulankii golaha shacabka maadaama uu golaha shacabka ka maqnaa guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana uu qorshuha ah in kulanka ay shurgudoomiso Sacdiyo Yaasiin Samatar. Qorshahan wuxuu socday muddo dheer sida aynu ogaanay, waxaana kulamada golaha fursad markaasi raadinaysay xilli uu maqnaa Aadan Madoobe oo shirguddoonku ay tahay guddoomiye Sacdiyo Yaasiin, si loo socodsiiyo qorshaha halista ku ahaa Xamse Cabdi Barre iyo weliba xukuumaddiisa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa helay xogtan xilka xayuubinta ee la doonaya in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha oo xildhibaanada qaar ay damacsanaayeen, wuxuuna amray in la baajiyo kulankii uu shalay golahu ku yeelan lahaa gudaha golaha shacabka. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa si deg deg ah dalka dib ugu soo laabtay maantan, waxaana kasoo degay magaalada Muqdisho, waxaana sidaasi ku fashilmay qorshe markaasi xasaasi oo la doonayey in xilka looga xayuubiyo xukuumadda hadda jirta ee Xamse uu hogaamiyo. Si lamid ah xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo markaasi xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa hadda ka hor waxaa xilka loo qaaday muddo 7 daqiiqo ah markaasi, waxaana fashilmay qorshihii markaasi ay doonayeen xildhibaanada qaar in ay sidii dhacday xukuumaddii Xasan Cali Khayre loogu qaado muddo 7 daqiiqo ah. Sidoo kale xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo ay wadaan ama ay wadeen xildhibaanada saxiixay mooshinkii xilka xayuubinta ee Xamse, waxayna xildhibaanada wadaan mooshinka ay u badan yihiin hal dhinac ee markaasi sida aynu ogaanay. Kiiskan ayaa salka ku haya khilaaf culus oo ka taagan wasaaradda qorsheynta iyo weliba xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Wasiirka wasaaraddaas ayaa markaasi dhowaan xilka qaaday guddoomiyaha hay-adda statikada ee wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ay markaasi diidanaayeen xilka qaadistiisa uu sameeyey wasiirka qorsheynka Maxamuud Pena Pena. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland Oo guddoomiyaha xilka laga qaaday matala ayaa soo fargeliyey kiiskan. Sidoo kale waxayna muddo ay in muddo ah ra-iisul wasaaraha ku cadaadinayeen in khilaafka wasaaradda ka dhex taagan uu wax ka qabto. Gaabis dhanka Xamse Barre ka yimaaday ayaa kadibna waxaa hadda miiska soo saaray mooshinkiias oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Waynu arki doonaa halka uu ku dambeyn doono. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo warinayo dagaal beeleedyo khasaare aada u xoogan geystay oo markaasi ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolkaasi. Si gaar ah waxa uu dagaalkaasi ka socdaa deegaan 10 kilomitir kaga beegan magaalo xeebeedkaasi ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaraha ilaa hadda la hubo waxaa lasoo warinayaa in markaasi ay jiraan saddex dhimasho iyo weliba saddex dhaawaca. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay beelahaasi dagaalka dib ugu qarxay ay weli isku hor fadhiyaan halkaasi. Sidoo kale beelaha ayaa kala helaya gurmadyo markaasi uga imaanaya qaybaha kala duwan ee beelaha ay kasoo kala jeedaan, taasoo markaas sii fogeyn karta xiisadaasi, siina dhalin karta khasaare aada u xoogan. Magaalada Cadalle ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyadan sidan oo kale usoo laabtay, waxaana deegaanada hoos yimaada deegaankan Cadalle ay saameyn ku yeelatay markaasi dagaal beeleedyada noocani oo kale ah oo markaasi kusoo laabtay. Dagaalkan cusub ayaa dib ugu qarxay aagga Cadalle ayaa sidoo kale burburiyey heshiis dhowaan laga gaaray colaadda Shabeellada Dhexe ka taagan, kadib heshiiska ay sameeyeen maamulka gobolkaasi iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda sare ee Hirshabeelle. Waynu arki doonaa wararka ka soo kordha dagaalkan oo markaasi lasoo warinayo in uu weli ka socdo halkaasi, marba barka kasii dambeysana uu sii xoogeysanayo. Sidoo kale warar ayaa kasoo kordhi doona markaasi xildhibaanada doonaya ama mooshinka laga soo karkarinayo gudaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Halkan kusii xirnaada channelka, subscribe dhaho si markaasi xogaha ayna halkan kusoo gudbino aad maalin walba iyo saacad walba aad halkan ula socotid.